Wiilkii waxay tiri hal mar uu igu soo dhawaaday. Waxaan yidhi, maxaa kugu dhacay maantay? Weligaa iima aadan soo dhawaan jirin, maantay maxaa igu soo dhawaanaysaa? Wuu igu soo sikaday tiri. Marka aan kasii sikado wuxuu dhahay, maantay waxaan rabaa in muddo ahaan wada soconnay, waxaan kuu qabaa baahi. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri waxaan ahayn saddex gabar oo saaxiib ah, meel walba isku raaci jirtay, iskuna xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isku raacnay meel, anagoo waddo marayno ayaa bajaaj laba wiil saaran yihiin inuu istaageen. Gabdhahaan la socday gabar ka mid ah ayaa garanaysay wiilasha mid ka mid ah. Way salaameen, way wada hadleen. Wiilasha mid ka mid ahaa gabadha wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa gabadha inaad i barto. Gabadhii ay timaada waxay dhahday, wiilkan waxaa waaye wiilaan isnaqaano, yaraantiisa aan garanayo, barasho wanaagsan, isbartay, hebelaa la ah, heblayaa la lahaa. Wuxuu dhaha, baay, lambarkaaga telefoonkaan rabaa inaan si gooni kugula hadlaan rabaa. Waxyar waa is adkay. Gabadha ay tiri, maxaa ugu diidaysa? Waa wiil walaalkaayoo kale ah, lambarka maa siisid? Waxaan siiyey lambarka. Habeenkii uu soo wacay, waan isbaranay, magaciisu ii sheegay, magaceegaan u sheegay. Mar labaad waxaan wada sheekaysanno. Wuxuu dhahay, xiriir maa leedahay? Mayaan ku iri, ardayad wax bartaanahay, hadda xiriiri waxaas uma soo jeedo. Waayuu yidhi, laakiin su saaxiib ma noqon karno? Haa. Adig wiilka way soo wici jiray, waan wada sheekaysan jirnay. Muddo markaan wada soconnay, wiilkii wuxuu ii soo bandhigay xiriir. Wiilku wuxuu ahaa wiil wanaagsan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan wuxuu ahaa wiil wanaag badan. Xiriirkiisa wuxuu noqon waayey midaan diido, waan ka ogolaaday. Waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabay in waxbarashada markaan dhammeeyo kadib aan maaragtay xiriir suubiyo, laakiin adiga waxaad tahay walaal igu qiimo badan, qof wanaagsan oo qof in xiriir lala suubiyo mudan. Anigu waxaan rabay waxbarashada markaan dhammeeyo inaan xiriir kadib suubiyo, laakiin waxaad tahay wiil wanaagsan, akhlaaq iyo diin ahaan intaba. Saas darteeda waan ku diidi waaye oo qof xiriir lala suubiyo waad mudan tahay, waana kaa ogolaaday xiriirkaaga. Aad buu ugu farxay wiilkii markaan sidaas ku dhahay. Waxaa halkaas noogu bilowday xiriir qurux badan, is-aaminaad iyo daacadnimo intabay ku dheer tahay. Wuxuu imaan jiray xaafadayda, waxaan baray reerkayga, khaasatan waxaan baray walaashay oo aan saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa wiil mar walba ii imaada, haddaan xanuunsado guriga soo booqda, oo reerka dhan ay yaqaanaan wanaagiisa, reerkayga xataa ay ogyihiin, akhlaaq ahaan, hadal ahaan, deganaan ahaan iyo qof ahaan intaba. Wuxuu xiriirkiina socdo. Wiilkii shalay jacaylka ise iisoo bandhigtay, maantay jacaylka anigu xaggayga ku batay. Waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah, waayo qof markaad xanuunsato ku garab taagan, naxariis, hadalle macaan intaba aad ka helayso. Aad baan u jeclaaday wiilka. Mar walba isaga xaafadda igu imaan jiray, waqti walba aan ballanno gurigayga ugu imaan jiray. Wuxuu ahaa wiil akhlaaq ahaan Ilaahay uu maaragtay akhlaaq wanaagsan siiyey, aadna aan ugu aamin qabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, waxaan maanta joogaa wiilaan saaxiib nahay xaafadiisa, igu imo. Wallaahi kama aanan diidin. Wiil aaminaad badan iyo kalsooni badan aan ku qabo, oo maaragtay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa markaad aragto akhlaaq inuu Ilaahay siiya aad dareemaysid, wax shaki ah kama aanan qaadin. Waxaan ku dhahay, waan kuu imaanayaa cabaar kadib. Waan labistay, waan isdiyaariyey. Gabadha walaashayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, baayo, wiilka saaxiibkayga ah ayaan aadayaa maanta. Gabadha walaashay, mar walba isaa imaan jiray, waa maalintii kugu horeysay oo isaga aad aadaysid. Haayaan ku dhahay, weligiis imuusan dhihin ii imow, mar walba isagaa imaan jiray, maanta ii imow uu dhahay, aniguna waan qiimeena, waan aaday, saas ogow. Waayahay tiri walaashay. Waan baxay, waan wacay, xaafadoo ii tilmaamay. Ugu dambeyn waxaan tagay xaafadii. Runtii qol aada u qurux badan oo aada u carfaayo ayuu ku jiray. Markaan galay oo fadhiistay, waxaan wada sheekaysanno, aan kaftanno, ilaan waxaan nahay laba qof oo xiriir in muddo a lahaa. Waxaan wada sheekaysanno, waxaan ku dhahay, waa markii igu horeysay abid intaan wada soconno oo ani adiga gurigeena meelahayn aan ku kulanno. Haa uu dhahay, waayo maanta waxaan kugu wacay, waxaan kaa leeyahay dan qaasa iyo arrin qaas. Waxaan rajeynayaa sidaa ani wax u jeclahay inay u dhici doonaan. Waxaan ku dhahay tir, anigu waan ku jeclahay, waxaa tahay qof aan aada u qiimeeyo, waxaa tahay ruux igu qaali ah, aana jeclahay inaan mustaqbalka la wadaago hadduu Ilaahay noo qadaro. Wax walbo wanaag ku jiro ma kaa diidaayo. Wiilkii waxay tiri hal mar uu igu soo dhawaaday. Waxaan yidhi, maxaa kugu dhacay maantay? Weligaa iima aadan soo dhawaan jirin, maantay maxaa igu soo dhawaanaysa? Wuu igu soo sikaday tiri. Marka aan kasii sikado wuxuu dhahay, maantay waxaan rabaa in muddo ahaan wada soconnay, waxaan kuu qabaa baahi, baahida aan kuu qabo ayaan maanta kaaga baahanahay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wanaaggii aan kugu kasaayay miyaa maantay meeshaan dhigaysaa? Miyaadan ahayn gabaraan adigu jeceshahay? Qofka aad jeceshahay wax walba xumaana waa lagala ordaa. Maxay tahay waxaa sheegaysid? Anigii adiga miyaa labadeena xaaraan ku kulmi karna? Jacaylka iyo wanaaggii aan soo wadni miyaa ugu dambeyn ka dhigtay aniga adi xaaraan aan ku kulanno? Maya, kori hoos adiga anaa ku leh, adiguna anaa ileh. Maya, ani adigu waxaan nahay laba qof oo xiriir leh.
Laakiin weli ani adi waxbaa noo dhiman. Laba qof oo isku xalaala manihin. Iyo kaa tanbadinin shahwada ku hayso, iyo kaa tanbadinin damaca ku haayo. Baahida adiga ku hayso anigaba way haysaa. Waxaa qurux badan anagoo xalaal isku ah. Inta aa issoo ilaalin karto waa issoo ilaalisay, is ilaali. Anigu xalaal diyaaraan kugu lahay. Haddaad wax haysanin xataa reerkayga inaan u sheego diyaaraan kugu lahay, inaan xalaal kula mada diyaaraan kuga. Laakiin walaalkay, marna aniga xaaraan diyaar kugula miihi. Gogol dhaaf xaaraanne walaal kulama suubin karo. Wuxuu isku dayay inuu iga dhaadhiciyo. Mayaan ku yidhi, Ilaahay ayaan ka magan galay, adiguna waxaan kaa rajaynayaa in dembigan aad ka noqoto. Albaabka iska furi. Waa ka soo tagay tiri soo meesha fadhiyo. Guriga markaa imid waan fikiray, war wiilkii maxaa ku dhacay, siday wax ka yihiin? Waana jeclahay tiri wiilka. Waxaan leeyahay shaydaankan qaaday, iska dhaaf, isagaa kusoo wacaayo, Ilaahay ha ka hanuuniyo. Habeenkii imuusan soo wicinay. Waxaan ahay ruux wax jecel. Dhibaatada uu geystay iyo waxa uu damacsanaa anigoo og ayaa haddana subaxii anigu wacay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, waxaa tahay gabaraan xiriir la lahaa, laakiin waxa aan raba haddaa ii suubinaynin adigu ima jeclid, agteydana waxba kama tihid. Waxaan ku dhahay, waa ku jeclahay, waxaan kaloo jeclahay wanaagaaga, waxaan jeclahay horumarkaaga. Walaal, xumaanta kulama jecli. Waxaa tahay wiilan wanaag ku bartay, waa hubaal inaan ku jeclahay. Ilaahay wuxuu laali ka yahay aan kula jeclahay. Walaal, shaydaanka yuu kaa xoog badinin ee cuudubilayso. Wuxuu dhahay, haddii waxa aan jeclahay ii suubinaynin, muxuu yahay jacaylka aa sheegaysid? Kuwa waxa aniga aan rabay ii suubinayo ayaan raadsanaa, ee telefoonkayga ii nabadgeli. Arrintaasaan ka naxay. Maantii aan kula soo wadaagaya qisadan waxaa ahay bukaan. Waxaan ka naxay wiilkii wanaagga, jacaylka iyo farxaddaan ku bartay ee maantay idhahaya haddaad godolaaf ila suubinaynin orodoo iga tag, kuwa ma aragta ila suubinayo aan jeclahay. Waan ka naxay runtii, waana jeclahay wiilkii. Waa wiil in badan aan maaragtay farxad soo wadaagnay. Jacaylkii shalay uu jeclaa maanta jacaylka aan anigu jeclahaa ka badan. Waxaan ka magangalay Ilaahay waxa uu Ilaahay raali ka aheen wax sharafta reerkayga dhaawacayo, wax aniga sharafteedii dhaawacayo, waxuu Ilaahay iga caroonayo marna ma ogolaanayo inaan suubiyo. Waxaan ku dhahay, walaal, Ilaahaygii ku tusay wadada xaqa ah ee wanaagga ah ayaa mahaddaa oo dhan iska leh. Laba ragca tuko, Ilaahayna gacantaada u taag. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilka aad maaragtay wanaagga iyo jacaylka idinka dhexeeyo markuu xumaan idinla maago iska celiya, kana celiya. Jacaylka aad u qabtaan iyo Ilaahay waxa uu kaa reebay marna isku mid ka noqon. Gabadhan wax walba uu u sheegay waxay ilaalisay waddo xaaraana inay ku dhacdo, carada Ilaahay uu ka caroonaya iska ilaalisay, sharafta reerkeeday ilaalsatay, sharafteeda ilaalsatay. Waxaa laga rabaa gabar walbo inaad jacayl dartiisa wax walba u suubinin. Way jirtaa jacayl dartiis waxyaaba aad u suubin karto, laakiin waxuu Ilaahay raali ka ahayn, wax sharafta qoyskaaga iyo sharaftaada dhimaayo marna ha ka ogolaanin. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, qisadan fikirka idinka ayaa idin daayay, fikraddiina ka dhiibta. Gabadhan wanaagsanne u duceeya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa sida gabadhan oo kale inaad noqotaan, jacayl walba aad u qabtaan wiilka in maaragtay xumaanta aad ka fogaato, Ilaahayna mar walba wuxuu raali ka yahay aa suubiso. Waxaan hubaa gabadhan inay heli doonto wiil wanaagsan. Cabsida Ilaahay dartiisa ayuu Ilaahay wuxuu u siin doonaa bedel kheyr qabo. Walaal, anagu waa kuu soo ducaynaynaa in jacaylka qalbiga ugu hayso inuu Ilaahay kaa madoobeeyo. Qof xumaan kula damcay jacaylkiisu waxba maaha walaal. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, aan u ducayno walaasheena in bedel kheyr qabo Ilaahay uu siiyo, jacaylkan ninkan xun jacaylkiisana Ilaahay uu ka saaro. Asxaabta nagu xiran dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qaybta fikradaha quruxda badan walaasheena ugu duceeya. Asxaabta nagu cusub, please waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, noona share garaysaan, qaybta qoraalada fikirkiina ku dhiibtaan. Asxaabta nala joogay waad mahadsantihiin mar walba. Waxaa idinka hayaa abaal meesha aadna gaarsiiseen. Like-giina iyo share garayntiina waa mid anagana dhiirigelinayo, asxaab qurux badanna noo suubinayo mar walba oo aad share noo suubiso. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanayso waa Hiigsi Number One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.